Guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya ayaa deeq raashiina gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii abaartu ay saameysay ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin ka socotay guddiga gurmadka abaaraha mu'asasada Safa ayaa maanta deeq raashiina waxa ay gaarsiiyeen dadku abaaruhu ay ku galaafteen qaybo ka mid ah gobolada waddanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaarayay duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Safa oo maanta gaaray duleedka Muqdisho ayaa deeqda raashinka waxay ku wareejiyeen dadku abaaruhu ay saameeyeen oo ay ku jireen haween, islamarkaana laga dheehan karay dhibaatada xilligan ay la dalaadhacayaan. Gudoomiyaha mu'asasada Safa Maxamed Muuse oo waran halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ay ugu talagaleen dadkaasi waxa ay ka kooban tahay.
والدنيا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. أخوتي الكرام، الله سبحانه وتعالى ayaa mahadsan. Dad walaalo ah ayaan kala hadalnay idaacadaha iyo masaajidda iyo nidaa iyo iclaamkii aan bixinay, waa dadkii waa ka soo jawaabeen. Dadkii walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee soo tuurtuuray, nin weliba awooddiisa lacagihii soo dirdiray, lacagihii aad soo dirdirteen qayb ka mid a wixii aan ku gadnay baan maanta dhex joognaa qaybinteedii. Maanta dadkaani waa 100 qof aan wax siinayna haddeer. 100kaasi qof oo ka soo kala qaxay laba gobol, Shabeellada Hoose ilaa iyo Gedo, Baar Dheere agagaarkeeda. Dadka ayaga ah oo soo galay haddeer, soo galay mar dhow soo galay oo aan weli meel degin oo saan u dhibaataysan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo ka mid ah mas-uuliyiinta, wuxuuna sheegay deeqdan inay ugu talagaleen inay ku caawiyeen walaalahooda Soomaaliyeed abaartu ay daashatay.
Gurmadka abaaraha ee mu'asasada Safa oo maanta soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo yimaadeen dad barakacyaala oo ka soo barakacay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Daamaay iyo Sablaale, dhulkaas ayay kasoo ka yimaadeen, qaar Baardheere ka yimaadeen, dhulka ilaa iyo Gedo. Marka halkaan aan soo gaarnay si markaa loogu qaybiyo kaalmo ay ku soo deeqeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Marka insha Allahu kelimadda waxaan siinayaa Maxamed Muuse Maxamed oo ah guddoomiyaha Safa oo gurmadkan hadda hooshiisa aan ku jirnana guddoomiye.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Abuushayba oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasada, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan oo abaartu ay galaafatay.
Rasuulillah wabacd, khayr Allah siiyo walaalihii ka qayb qaatay kaalmaynta ummadda Soomaaliyeed ee soo qaxday ee dhibaataysan. Dadkan gobollada Shabeellada Hoose ilaa waxay ka yimaadeen Gedo, Baar Dheere. Hadda dad cusub baa yimid oo halkan gadaalkeenna fadhiyo, hadda soo galay oo Shabeellada Hoose aagga Sablaale ka soo qaxay ayaa jooga. Marka khayr Allah ini siiyo intii ka qayb qaadatay, xoolahooda Allah barakeeyo iyo cimrigooda iyo calafkooda iyo carruurtooda Allah ku caafiyo, intii bixisay cudurrada Allah uga qaado.
Shalay ahayd markii mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Safa ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay gaarsiiyeen daawooyin ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee abaaruhu halkaasi ay ku saameeyeen. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.